Waqooyi Bariyow, maanta saaxiibbaynu leenahay siyaasiyan, mid militarina waa u leenahay, mid dhaqaalana waa u leenahay, dhinac walba leh. Maanta Waqooyi Bari maalintii loo baqi jiray siyaasiyan ma joogto, military ahaana warkooda iska daaba. Taa waa anagii soo afjarnay. Isku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Markaa ummadda in loo warramo wey, haddii kale dee mulaaxo iyo dhukura waxa way warramaysa oo waxa wey naf siyaasadeed ka raadinaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbi weynaha reer Waqooyi Bari. Waa xilli dambe oo habeena. Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa curashada bisha barakaysan Ramadaan. Ha laga faa'iideysto bishan barakaysan. Waxaan rabaa, fariin baan usoo galay dadka reer Waqooyi Bari aan gaarsiiyo arrimaha siyaasiga. Xilliyada bisha barakaysana dadku waxaa fiican inay cibaadeystaan oo ay salaadaha ogaan oo ay taraawiixda tukadaan, energy u badan ay ku bixiyaan in ay ka faa'iideystaan fadliga bisha barakaysan. Hase ahaatee kuwo oo qadiyadan Waqooyi Bari ee tagtay ee socotay ee bulaashay maalin walba isku dayaya inay wax aan jirin iyo walahow dadka ugu waramaan. Dadka haddaan loo waramin, mulaaxo ayaa u waramayo iyo odagaa la yidhaahdo Ceredhukuro, canaasiirta u shaqeysa baa u waramaysa. Dadka reer Waqooyi Bari fariintana caawa si weyn u gaarsiiye, hadday dalka dibadiisa joogaan oo ay qurbaha joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan. Magaalada Muqdisho shir baa ka furmay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa madaxda federaalka hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo koox qowleysataa oo mucaarad ah. Shir maamul goboleed iyo shir madal wadatashi iyo shir NCC intaba ma ahayn. Qolyihii markaa aanu siyaasiyan u curyaaminay iyo kuwii aanu military ahaanba uga adkaanay bay narrative waxay abuurayaan caawa. Annagu de salaadaana ku jirnaayo, cibaadana ku jirnaayo, Ilahay baanu baryanaayo, camaashaas wanaagsan baan ka faa'iidaysanaye, laakiin haddiina lasoo falaasho de waxa weye diyaar baanu nahay. Baa waxaa gaday narrative ah dowladda Waqooyi Bari baa laga reebay listada, kama qeyb gelin. War Waqooyi Bari waa state buuxa dhismay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa madaxweyne ka ah. Wuxuu la mid yahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Intaasba maanta ma aysan tegin. Shir madasha wadatashiga ma ahayn. Shirka kooxda qowleysatada ah ee nabadda iyo horumarka iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeeda ayaa madaxweynahooda iyo xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya la galay. Dadka reer Waqooyi Bari marka waxaan leeyahay, dee waxa weeye ummad wax lagu shubto ama narrative khaldan loo abuuro may idan ahayn. Waqooyi Bari madaxweyne leedahay, administration dhammaystiran weeye. Waxa weye haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay. Baryo kuma imaan, waxa weye qori caaradii bay ku timi. Siyaasiyanna waa u guuleysatay, military ahaanna waa u guuleysatay. Wararka ah arrintan waxa weeye Waqooyi Bari negotiationka lagu daray, war waxba kama jiraan. Shirki madasha wadatashiga oo halkaa ka dhacay ma jirto. Goorta inagu aan qeybta ka nahay oo aynu ka qayb galno shirarkaas waa marka shirka madasha wadatashiga. Sababta waxa inagu state baynu nahay: Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari. Nimanka gonogosatada ah waa stateyada Soomaaliya weeye. Inta dowladda la shaqeynaysa waa afar state weeye: waa Waqooyi Bari, waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed iyo waa Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir weeye. Intaasba shirka qayb kama aha. Shirkani mucaarad baa loo qabtay, ma aha shir madasha wadatashiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma madaxweyne state ba? Ninka la yiraahdo Khayre ma madaxweyne state ba? Shariif Sheekh Axmed madaxweyne state ba? Arrinta Waqooyi Bari waa budo gaar u toban weeye. Warkaas waxaan uleynayaa cid walba waa gaadhay. Waxa weeye war dambe oo lagu laabanayo ma jirto. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, yaan aragtiyaha qallafsan ee cadowgu faafinayo yaa laydi dhex marsan. Waxa weeye nimankaasi madax dhuladhac weeye mucaaradku, especially kooxda qowlaysatada ah ee mulaaxa hogaaminayo waa madax dhuladhac weeye. Meeshii oo dhan baa kusoo oodantay. Magaaladu shalay lahaa waa amni darro, Villa Soomaaliyeedu caayay baa sanka lagaga turay. Nimay waxa weye reer Waqooyi Bariyow, innaga xaaladeena siyaasiga maanta oo stable weeye, wax inaga xun ma jirto. Hoggaan daacada oo aynu ku kalsoonnahay baa dalkeena maamula, baa deegaankeena maamula, aan ku kalsoonaano. Laakiin haddii habartii waxa weye dhuustaba la yihahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, war dee waxaas wax macquul ah.
Ma aha. Innagay dowladda federaalka xiriirkeenu meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waxa weye dhinac walba waa ka dhismay, wax badanoo guula ayaa jira, waxna ay already hirgaleen, waxna ay soo socdaan. Marka warka ugu dambe caawida gaarsiinaya waxa weeye, arrinteeni baa meesha lasoo hadal qaaday. War arrinteeni wax waa bado gaaratoon wey. Alala nimankaas waxay ka hadleen saddex state ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa Dani soo hadal qaaday, yidhi waxa weye waa muddo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: shaqo kugu taalla adiga ma aha arrimaha waxa weeye muddo dhaafka iyo doorashooyinkoodu, madasha waa tashiga qaranka ayaa u taallaa. Nimanka waa niman iska baagamuudaa, waa la qancinayaa. Waxa weeye shirkaasina wax natiijaha oo kusoo dhamaanaya ma jirto, sababta waxa weeye dalka Soomaaliyeed waxa uu u jeestay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay nagu hogaaminayaan dalka Soomaaliyeed waa soo dhammaatay xilli gacanta loo gelin lahaa doorashadooda qowlasatadaas, waa soo dhamaatay. Soomaaliya doorashada waa la tijaabiyey, caasimadda laga qabtay, isteedada kalena waa laga qabanaya. Marka nimanyo saas u ogaada reer Waqooyi Bari, xaaladdu way inoo fiican tahay. Wararka warxumatashiilkaana waxaa weydiisaa war Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne state ba shirka maanta Waqooyi Bari yaa ugu jira? War Waqooyi Bari waa state weeye. Innaga shirkaasi guddiyaa ka qayb galay, shir statena ma aha. Waa nimanka qowlaysatada mucaaradka ah iyo madaxda qaranka Soomaaliya guddiyadooda weeye. Innaga maalinta stateka madasha watashiga, maalintaas waa maalinteeni, maalintaas waa farsaana. Go'aamo ka soo baxayaan maya, go'aamo waxay sooga soo baxayeen dee meesha wax la idmaday ama la dirsaday ama la doortay waa afraad farakutirsa wey. Ragga qaar waa rag soo shaqeeyey, xukunkii kala duwanaan kusoo feelgaroobay. Hadda fiiri, taloon baa la weydiinaya, waa loo qoraya, laakiin talada meesha taal waxa weeye waa madasha wadatashiga qaranka. Halka talada Soomaaliya ka go'do waa madasha wadatashiga qaranka weeye. Halkaas taladeenu taallaa. Halkana waxaa wakiil inooga ah oo inoo fadhiya Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Hadda fiiri, waxaan caawa idin caddayn reer Waqooyi Baryo, maanta saaxiibeynu leenahay siyaasiyan, mid militarina waa u leenahay, mid dhaqaalana waa u leenahay, dhinac walba leh. Maanta Waqooyi Bari maalintii loo baqi jiray siyaasiyan ma joogto, military ahaana warkooda iska daaba. Taa waa anagii soo afjarnay. Isku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Waxa weye waa idiin warramaynaa insha Allahu tacaala. Iminka taraawiix ka soo baxay, waxa weye waa de maalmihii cibaadada lagu jiraa. Marka ummadda in loo warramo wey, haddii kale dee mulaaxo iyo dhukura waxa wey warramaysa oo waxa weye naf siyaasadeed ka raadinaysa. Aad baa idiin salaamaya, muuqaalka isgaarsiiya, dowladda ku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Xaaladdu waa wanaagsan tahay insha Allah. Wixii abdheed halkan waxa weye iska susinaya insha Allah. Nabaadiino habeen.